Burcadbadeedkii xaafidul Qur'aanka ku noqday xabsiga, balse hadda dadka ka wacyigeliya khataraha burcadbadeednimada. Muddo dheer waxaa xeebaha Soomaaliya lagu yaqaanay burcadbadeednimo, balse sanooyinkii u dambeeyey waxaa hoos u dhacay weerarada maraakiibta loo geysto. Haddaba waxaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa sheeko aada u xiiso badan oo ku saabsan nin dhalinyaro ah oo muddo xabsi ugu jiray falal burcadbadeednimo, balse hadda dadka ka wacyigeliya isagoo soo dhammaystay xabsi lagu xukumay. Ninka aan ka hadlayo waa Fu'aad Xirsi Bare oo muddo ku dhow 10 sano ku jiray xabsi ku yaala dalka Cumaan. Fu'aad oo la hadlay BBC da ayaa waxa uu ka sheekeeyey qisada xanuunka badan ee soo martay iyo sida uu xabsiga ku galay iyo weliba siduu uga soo baxay. Waxa uu sheegay in sanadkii 2011-kii uu ku biiray koox burcadbadeed ah, islamarkaana uu ku biiridiisa uu ka dambeeyey nin kale oo ay asxaab ahaayeen oo ku qalqaaliyey inuu ka mid noqdo burcadbadeeda. Fu'aad ayaa intaa ku daray: "Sidaan ugu biiray qiso la yaab leh ayay ahayd. Nin dhalinyaro ah ayaa ii yeeray, wuxuu igu yidhi, kaalay nimankan ku biir, shidaal inoo soo gad. Lacag $36,000 ayuu ii dhiibay. 2011-kii bishii lixaad ayay ahayd. Wuxuu yidhi badda ayaan aadaynaa." Fu'aad ayaa intaa ku daray in qabanqaabada safarkooda badda ay ka bilaabeen magaalada Garacad, kadibna ay badda galeen oo ay bilaabeen hooshooda burcadbadeednimada. "Garacad ayaan tagay, markii aan shidaalka keenay markab ayaan qaadanay, kadib wuu naga halaabay oo waxaan dalbanay doon, badda ayaan sidaasi ku aaday," ayuu yidhi Master Fu'aad. Fu'aad Xirsi Bare ayaa sheegay in ay bilaabeen in ay weeraro ku qaadaan maraakiib, islamarkaana mid ka mid ah maraakiibtii ay weerareen ay iska caabin kala kulmeen, halkaasina uu qof kaga dhintay. "Weeraro ayaanu ku qaadnay badda. Markaan muddo ku jirnay ayaan waxaan qaadanay ama waxaan qaadnay weeraro maraakiib Turki ah, kadibna xabado ayaa nagula riday. Nin ka mid ah dhalinyaradii shanta ahayd ee aan wada soconay ayaa la dilay," ayuu yidhi. Haddaba qaabkee lagu qabtay Fu'aad iyo raggii la socday? Fu'aad ayaa sheegay in markii muddo badda dhex socdeen markii dambe gacanta lagu dhigay oo la qabtay. Waxa uu sheegay in markab laga lahaa dalka Holland uu soo weeraray doontii ay wateen, sidaasna looga awood roonaaday oo gacanta lagu dhigay. "Markii aan soo soconay oo aan doonaynay in aan meedka ninkii naga dhintay aan dib u celino, markii aan sii soconay ayaa waxaana qabtay markab Holland laga leeyahay. Markabka wuxuu nagu soo weeraray diyaarado. Almuhiim, xilligaasi ayaana la qabtay," ayuu yidhi. Fu'aad Xirsi Bare ayaa sheegay in markii la qabtay kadib uu markabkii ku wareejiyey dowladda Cumaan, halkaasi lagu maxkamadeeyey oo xabsi lagu xukumay. "Markabkii wuxuuna geeyey Cumaan, waxaana Cumaan ay noo soo dirtay markab dagaal, wayna nala wareegtay, waxaana lala geeyey Cumaan 2012-kii, ayuu yidhi Fu'aad. Waxa uu xusay in markii Cumaan la geeyey oo la haayay 7 bilood kadib maxkamad lasoo taagay oo la xukumay. "Waxaana la geeyey meel la yidhaahdo Salaala, xabsi ayaa nagula guray, 7 bilood ayaa nala haayay, kadib ayay maxkamadda na saareen. Waxaa nagula xukumay qof kasta oo madaxa ha ku furto." Nolosha xabsiga. Fu'aad ayaa sheegay in markii uu xukunka ku dhacay kadib loo wareejiyey magaalada Maqsad ee caasimadda Cumaan, halkaasi oo xabsi dheer oo 9 sano iyo bar ah uu ku soo qaatay. Waxa uu xusay intii uu xabsiga ku jiray waxyaabo badan oo uu ka faa'iiday Oo ay ka mid tahay in uu wax ka soo bartay. Xabsigii weynaa ee Maqsid markii ayna geeyeen, waxaan ka bilaabay, maadaama markii hore aan qalad ku jirnay, waxaan bilownay in meeshii nafteeda aan nolol ka samaysano oo wax ku barano. Fu'aad ayaa sheegay in intii uu xabsiga ku jiray uu ku dhex xifdiyey Qur-aanka Kariimka, taasi oo ku qaadatay muddo 8 sano ah. Markaas ayaan bilaabay in nolosheedii ay isbeddesho, inaan waxbarasho bilaabo. Waxbarashadeedii ayaan markaasi bilaabay 2013-kii bishii saddexaad. Waxaan bilaabay Qur-aanka oo 8 sano aan ku xifdiyey. Waxa uu sheegay in sii deyntooda uu gacan ka geystay nin ganacsado ah oo haysta dhalashada dalka Cumaan. Fu'aad ayaa sheegay in intii uu xabsiga ku jiray uu qoray buug uu kaga qoray arrinta burcadbadeeda, kaasi oo uu dhowaan soo bandhigi doono, islamarkaana uu buuggaasi uu yahay mid dhalinyarada ka wacyigelinaya dambiyada burcadbadeednimada. Ka wacyigelinta dhalinyarada burcadbadeednimada. Fu'aad Xirsi Bare ayaa markii xabsiga laga soo daayay ee uu Soomaaliya kusoo laabtay, waxa uu bilaabay in dhalinyarada uu ka wacyigeliyo dhibaatada iyo wax laga dhexli karo burcadbadeednimada. Waxa uu sheegay in uu group WhatsApp ah u sameeyey burcadbadeedii xabsiyada laga soo daayay oo ay dib halkaasi wacyigelin uga bilaabeen. Markii aan ka soo baxay xabsiga, waxaan bilaabay horta kow inaan nafteeda toosiyo oo wixii shalay ay ku dhacday aan ka ilaaliyo. Marka labaad, waxaan bilaabay inaan group u sameeyo burcadbadeeda la soo daayay oo meel kasta ka soo baxeen oo wacyigelino siinay si ay mar dambe ugu noqon, iyo uu ku daray amaba uu kusoo gabagabeeyey Fu'aad sheekadiisa. Fu'aad Xirsi Bare sheekadiisa ku saabsan burcadbadeednimada iyo xabsiga oo uu kusoo qaatay nolol ka duwan tii hore, isagoo Qur-aanka xifdiyey intii uu xabsiga ku jiray oo ahayd muddo 9 sano iyo bar ama in ku dhow 10 sano. Fu'aad sheekadiisa ayaa noqotay mid aada u xiiso badan oo dadka ay aada ula fajaceen. Fu'aad hadda waxuu ka mid yahay dadka dhalinyarada ka wacyigeliya arrimaha burcadbadeednimada. Sheekada Fu'aad waxaa xiise u yeelay xifdinta Qur-aanka Kariimka muddadii uu xabsiga ku jiray. Xabsiga lagu xukumay Fu'aad ma ahayn xabsi cayiman ee waxaa lagu xukumay cimriga ha ku furto amaba madaxa ha ku furto. Sida uu Fu'aad sheegay, waxa uu ku soo baxay amaba soo daayay nin ganacsado ah oo haysta dhalashada dalka Cumaan. Daawade, haddii adiga sheekadani ay tahay mid aada kuu cajabisay, muuqaalkeena like saar, sidoo kale rukumo channelkan oo subscribe dheh si aad u hesho warar iyo warbixino ku cajabiya. Mahadsanidin dhammaantiina.